Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal toosa oo haatan idinka soo gaaraya xarunta dhexe ee Brit Somali TV oo aanu ku eegayno xaaladda magaalada Laascaano. Laba isbitaal oo barnaamijku uu booqday ayaanu waxaan idinkaga haynaa xog dadkii dhaawaca ahaa ee halkaa la keenay iyo dhimashada inta la tiro koobay haatan ee la xaqiijiyey intaba. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago muuqaaladaas. Qaarkood saxaafadda looma soo gudbin karo, laakiin codka waxaad maqli doontaan dadka qaarkood. Sidoo kale waxaan saxaafadda la hadlay agaasimaha guud dhakhtarka, dhakhtar la yihahdo magaciisa, raalaha dhakhtar la yihahdo magaciisa Cabdimajiid Sheekh Xuseen, oo ah agaasimaha guud ee mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood, oo asagu markaas tirakoobkan ka hadlaya aan sheegayno. Dhaawaca ayuu ku sheegay 77 qof, meesha meydku uu yiri lix qof baa naloo keenay. Waa isbitaal qura. Isbitaalada kalena waanu tegi doonaa haddii yidhaahdo. Barnaamijyadeena caawa ee dambe ayaad ku ogaan doontaan. Hase yeeshee hadda waxaa khadka toos ugaga jira magaalada Laascaano, isbitaaladaasna tegey, Cabdirashiid Maxamed Xambuus oo ah muwaadin Soomaaliyeed, ahaana ninkii af Ingiriiska ku akhrinayey qodobadii ka soo baxay shirkii odayaashu ay u fadhiyeen muddada dheer. Cabdirashiid, sharaf iyo karaama ii tahay waqtigaa qaaligaan sii soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixamiid, adiga iyo TV-gaaga aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa hagaag. Waxaan rabaa intaanan dhaawacyadan iyo codadkooda iyo muuqaaladaana soo gudbin iyo dhakhtarka hadalkiisa intaba, inaad bal sawir guud naga siisid dagaalku markuu saaka bilowday, adigu shaksi ahaan xaggee joogtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka markay saacaddu ahayd shantii iyo around 5:55, 5:55 meelahaas, salaada subax markii saaka la noqsaday ayaa waxaa bilaabantay diryaankii xabadda oo dhinaca bariga magaalada Laascaanood. Aniguna waxaan joogay meeshii gurigaan deganaa ee aan markaas salaada subax tukanay.
Imisay guriga iyo meesha dagaalku ka bilo xabaddu ka bilaabatay isku jiraan gurigaaga?
Qiyaastii 1 mile meelahaas.
1 kilomitr meelahaas.
1 kilomitr.
Waayahay, maxaad marka ku waaberisateen ood maqlaysay adugu?
Waxaan ku waaberisanay xabad diiryaankeed, hubka culus oo la ridayo oo baabuurta tiknikada ka dhaca, qoryaha saa dee dhashiikayaasha, hoobiyaha, oo meel magaalada caan ah oo la yidhaahdo Buurta Sayidka dhinaceeda ayaa xabaddu ka bilaabatay, halkaasoo saldhig oo ahayd qayb ka mid a ciidamada Somaliland.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa saxaafadda ku jira inaad idinku leedihiin dagaalka ciidamada Somaliland baa soo qaaday, meesha mas-uuliyiin u hadlay Somaliland leeyahay maya, idinkaa ku horreeyo, Hotel Xamdi baa lagu weeraray, halkaas oo ay ku jireen madax ka socotay Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Maxaan kala socotaa arrinta?
Arrintaas xaqiiq ma aha. Xabaddu waxay ka bilaabantay Buurta Sayidka. Ciidamada degan ee Somaliland ayaa ciidamo kale oo buurta saaran oo ilaala u ah Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, oo dee halkaa muddaba joogay, intii ugaasku joogay hadda muddo bila, ayay xabadaha kusoo fureen. Kuwiina dee waa ka falceliyeen, xabaddu halkaasay ka bilaabantay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inkastoo aanan xaqiijin karinin hadalkaaga, goobtana aanan jooginin, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maxaad kala socotaa ama aad aragtay ama aad maqashay markay timaado dhinaca dhaawaca iyo dhimashada labada dhinacba intaad ka warqabtid?
Labada dhinac, dhinaca Somaliland ciidamadeeda xaqiiq kama siin karo, waayo dhaawaceeda iyo dhimashadooda magaalada lama keenin. Meeshii loo qaaday ee magaalada ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa laba cisbitaal baan tegey. Cisbitaalka guud ee Lascaanood dhaawac badan baa yaala, ilaa 12 dhaawac waan soo arkay, anigu indhahayga kusoo arkay. Dhimashada tira koob fiican weli kama ahayn cisbitaalka, laakiin cisbitaalka kale ee Manhal ayaan tegey, 77 weeye dhaawaco, lixna waa dhimasho.
Waayahay.
Cisbitaallo kalena way jiraan.
Waayahay, dadka dhaawacaad aragtay ee isbitaalka weyn ee Laascaano ku aragtay, waxaad naga siisaa sawir guud qeybaha bulshada kala duwan ay yihiin.
Ma askartii dagaalamaysayba, ma dad kaloo mas-uuliyiina? Maxay ahaayeen? Maxaad aragtay adigu?
Dadka dhimashada iyo dhaawacuba waa dadkii magaalada deganaa oo isugu jira ciidan dagaalamayay oo difaacayay magaalada iyo dadkii shicibka ahaa oo guryahooda iyagoo jooga ama waddada maraya xabadaha lagu furay. Waxaa soo arkay wiil yar oo madaxa ay kaga dhacday oo madaxoo dhani bararan yahay, plaster ku duuban yahay.
Wiil yar markaa leedahay, meeqa jir baad ku qiyaastay wiil yar markaa leedahay?
10 jir meelahaasa ku qiyaastay, haddaanu kaba yarayn 9 jir, wiil yar 10, 9. Madaxay kaga dhacday, gurigay noogu soo gashay bay yidhahdeen xabad ordaysa. Gabadh lugta dhaawacna kaga yaal oo iyaduna tiri anigoo dhaawacii guraya oo maaragtay ambulance saaraya ayaa xabadda nagu dhacday, gaarigii aanu ku guraynayna xabad baa gaadhay, waanu markiiba meesha waanu ka cararay. Waxaa kaloo ku jira dhalinyaro aad u fara badan oo kuwii magaalada ahaa oo aan askar ahayn, laakiin iyagu dee area deganaa areada oo horyentay qaateen dee ciidankaa ka hortegay oo ay dagaalku dhex maray.
Waayahay. Waayo Cabdirashiid, halkaa igu hay. Mid ka mid a muuqaalka dhalinyaradaasaan soo deynaynaa, mid kalena waanu dhegeysanaynaa oo muuqaalkiisu xoogaa argagax uu leeyahay aanan soo dayn karinin.
Dadkii maanta ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood
Xagee wax ka soo gaadhay?
Waxay iga soo gaadheen markaa gacantaas xabad igaga taallaa, waana jaban tahay, kalbaa jaban, kallaa haddii aan la hebelayahay waa kaban yahay. Aad iyo aad baa nagu ladnahay annagoo de iska barisanayno waddankayagii nabadgelya isaga joogno ayaa cadowga SNM saaka subaxdii duulaan nagu soo qaaday, annaguna iska caabinay naftayada iyo dalkayaga iyo ciiddayada iyo maalkayagaanuna difaacanay. Ayakaana nagu soo duulay, ayakaana gardarro iyo kibid noola yimi, aan markan keliya ahayne markan iyo marar badan oo hore ah iyo muddooyin fara badan oo isdaba socday. Haddii aan la leeyahay iminkana kayaga dhaawacaa iyo kayaga soconaya diyaar baanu nahay inaan iska celinno iyo inaan la dagaalanno iyo wixii kibir iyo adyada ay noola yimaadaan inaan iska qabanno, aanu dadkayaga iyo shicibkayaga badbaadino. Haddii aan la leeyahay weerar aan ku qaadnayna ma jirin, waxaan u geysanayna ma jirin, gobolka haygaan isku joognay, iyo kana soo weeraray. Xaaladuhu noocaasay ahaayeen.
Magacaaga ma sheegtay?
Magacaygu waa Axmed Cismaan Saleebaan wey.
Axmed
Cismaan Saleebaan oo ku magac dheer Beyle.
Beyle oo reer Laascaanood.
Haa.
Haye Axmed.
Hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Axmed Cusmaan Beyle ayuu ahaa, Suleymaan Beyle ayuu ahaa, nin dhalinyaro ah oo asagu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii dhaawaca halkaa uu kasoo gaaray. Independently Brit Somali TV uma confirm garayn karto, laakiin sidaas ayuu leeyahay. Weli waxaa khad ku jira Rashiid Maxamed ayaa khad ku jira. Waxaan jeclahay inaad maqashiyo muuqaal kale oo aanu ka helnay halkaas isbitaal ku yaala oo aan habboonayn saxaafadda in lala wadaago, laakiin bal codka maqal, codka lala yeela dhegeysta. Let's go.
Haye.
Aadan Cali SNM-tina saaka asbaraarta annaga joogna soo weerartay, ciidii yadii iyo dalkiyagana ku haystaan, dhaawac baa soo gaaray. Ayama wadaa.
Ha.
Waan dagaalamaynay, dhaawac baa soo gaaray fudud oo garabkayga ka dhacday. Waxaan ku sugnay Cabdullah Xasan xeelaas gadooda buurta.
Daawadayaal, ninkaan hadlayo muuqaalkiisa aanan soo gudbin karinin, dhabarka inay xabad ogaga, garabka inay xabad oga dhacday buu sheegaya, laakiin wuu feera qaawan yahay. Halkaasna waxaa kaga dhegan, waa laga dhayay, gacantuna way u duuban tahay. Oo ku soconna hadalkiisa.
Noo fuuleen.
Marka tashirad bay haysatay oo
Tashiirad bay haysatay, istaafacaynay.
Nimankaasi waxaad u diideen inay soo galaan.
Inay magaalada soo galaan baan u diidnay cadowgaas.
Maxay doonayeen oo magaalada ka soo dooneen?
Waxay kasoo doonaan magaalada inay nimankaas qabsadaan, xog ku qabsadaan, kusoo weerara waag markuu beriyey.
Niman gardarro socda.
Nimanka daro socday haa.
Marka maxaad ugu baaqaysaa caalamka iyo
Caalamka waxaa kuwa nimankaas inaan magaaladaas iyo meesha joogaan laga hesho.
Oo aad difaacatid.
La difaac magaalada iyo cidda difaacda.
Waad mahadsantahay.
Aadan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad maqlaysaan shaksigaas la waraystay. Inkastoo aad moodid, inkastoo aad maqlayseen Hadalka asaga keligiis toosan soo gamaanin, qofka wareysanayay ayaad moodaa markaas inuu hadalka u toostoosinayay. Mararka badana way dhacdaayo, dadka wax duubaa ayagoon ka fiirsan waxay duubayaan ayay soo gudbiyaan. Nuxurka inaan asaga ka helna ayaan doonayna, asaga inuu hadlo isagoon la coach garaynin ama aan la haginin. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu isku dayaynaa dhinaca kalena inaanu soo helno dad kale si aanu u helno markaas wax isku dheeli tiran. Ilaa haatan waxaanu hayna waa kan agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa noo soo noqday, Dr. Cabdimajiid. Dib waxaa ugu noqonayaa Cabdirashiid Maxamed. Cabdirashiid, waxaan waa kaa dhex galay, raalli ahow. Dhaawac iyo dhimasho waa aragtay?
Haa, dhaawac iyo dhimashaba waa arkay.
Dhimashada adigu aad aragtay, dhimashada adigu aragtay maxaa ka mid ahaa?
Dhimashada aan arkay dee cusbitaalka aan maanta tegey, meel maydka dee lagu ururinayay oo aan weli aaska berrita lala sugayo. Qaar baa iyagoo dhaawaca cusbitaalka la keenay, dabeedna naf baxay. Cusbitaalka aan tegey baa maydkii yaallaa, aroortii lala sugayo in la aaso maadaama ay habeen noqotay haddeer.
Waaya, marka meeqa mayd baa adigu indhahaaga saartay?
Anigu afar mayd baan saaray oo cusbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood ku yaalla.
Waaya, maydadkaasu ma rag bay ahaayeen, ma dhalinyaray ahaayeen, ma dad waaweyn bay ahaayeen, dad noocee ayay ahaayeen?
Waxay ahaayeen dhalinyaro dagaalka kusoo wada waxyeelootay, dhaawac kusoo gaaray, dhaawacii awgeed oo dhimatay, iyagoo meydaba meesha laga soo qaaday meesha ay dagaalka ku galeen.
Waaya, kuwa dhaawaca ma la hadashay adigu? Ma kuu suurta gashay la hadashay?
Waan la hadlay, dhaawac aad u fara badan dee 77 qof buu sheegay agaasimuhu. Aniguna waxaan tegey saddex hool oo mid walba ay probably taal ilaa sideed sariirood oo dhinac koone koone u yaallo. Marka waxaad arkaysaa midba dee dhaawac kala duwan, mid ay caloosha kaga taalo, mid ay lugaha jebisay, mid gacmaha iyo lugaha dhinac jaban, mid maaragtay qaar madaxa xabaday kaga yaaliin. Dee kuwa kale culus yihiin, qaar suuxsan oo runtii miyirla oo dee dhaawacii maaragtay la miyirla. Waxaan arkay laba ninoo qalliin ka soo baxay oo mid caloosha laga qalay oo xabada laga soo saaray oo dee internal organskii iyo wixii maaragtay wixii dhaawacaa la tolay, laakiin aan miyir qabin oo dee suuxsan. Dee dhaawac xabad kaa soo gaadhay moogta jirkaaga xulay, dee kolle meelo badan buu sii jarjaraya. Dee waxyaala saa u kala duwan, kuwa bayn xanuun la cabaadaya. Dee meeshu maaragtay meel runtii aragti u fiican maaha.
Waayahay, halkaa igu yarahay. Waxaan haatan khadka soo gelin, waxaan idinla wadaagaynaa Dr. Cabdimajiid Sheekh Xuseen oo ah dhakhtarka isbitaalka Manaha ku yaal, Manha ku yaala ee magaalada Laascaanood. Ila daawada dhakhtarkan oo ka hadlaya waxa uu ilaa haatan uu xogta uu hayo. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, ilahay mahad iskale. Magacaygu waa Doctor Cabdimajiid Sheekh Xuseen, agaasimaha cusbitaalka Manhal Laascaanood. Maanta oo ay bishu ahayd waxa weeye shantii, 6dii Febraayo, waa tii ay dagaalku u ka dhacay maanta magaalada, dagaal aada iyo aada u ba'an. Waxaana loo keenay dhaawac aada u tiro badan. Tirada dhaawaca eena soo gaadhay ilaa iyo makhribkii galabta makhribkii waa 77 qof. Dadka waxa weeye dhintay waxa weeye ama ha ku geeroodeen waxa weeye goobta ee naloo keenay ama cusbitaalka ha ku naf waayeen waa lix qof. Way jirtaa dhimasho fara badan oo ka jirta waxa weeye cusbitaallada. Waxaa jirta dad hoobiyaal maato ah oo hoobiyaashu ugu tageen guryahooda. Reero ayaa waxa weeye ciidamada Somaliland hoobiyaal ay soo rideen, waxa weeye ay dhammaantood ku shufbeeleen, guryaha gubtay. Hoobiye ayay aada u isticmaalayeen oo runtii waxa weeye ah wax ka baxsan curfiga waxa weeye dagaalka. Ha ahaatee, anugu intaan sheegi karo horta waa intaas weeyaan. Waxyaalaha baahida ugu badana jirtaa waa baahi waxa weeye agab weeyaan. Kow, waxyaalaha loo baahan waxaa ka mid ah qalabka orthopedic ama lafaha, weliba waxa weeye
Waxgaakaas waxa uu ahaa Dr. Cabdimajiid Sheekh Xuseen oo ka hadlayey oo sheegay 77 dhaawac ah iyo lix meyda inuu arkay isbitaalka asaga uu ka shaqeeyo agaasimaha ka yahay in la keenay ayuu sheegay. Inkastoo annagu aana xaqiijin karin, lakin dhakhtarku sidaas ayuu sheegay.
Dib waxaan ugu noqonayaa, taas waa hal isbitaal oo ku yaala magaalada Laascaano. Isbitaalada kale waxaan isku dayaynaa inaanu tagno, xogag fara badan idiin soo xuuraabino, idiin soo wareysano dadka haddii la yidhaahdo. Brit Somali TV waxay isku dayeysaa si kasta oo loo heli karo xogta dhabta ah inaanu idiin soo gudbino. Cabdirashiid, gabagabadii iyo gunaanadkii, markaad eegtid magaalada haatan caawa sida ay tahay, maxaad sawir oo ka bixin karta?
Magaalada Laascaanood waxa weeye caawa sawirka aan kaa siin karaa waxa weeye magaalo dagaal ku jirta, xabado isweydaara oo xilli xilli u dhexeeya oo dhacdhacaya waa jiraan, qoryo culus oo la ridayo, qoryo fudud oo la ridayo. Magaaladu way soo jeedaa. Haddana aan kula hadlayo gadaasheeda ayaa ka maqlayaa diryaanka xabadaha. De waa magaalo colaad ku jirta, waa magaalo tensionku aad u sarreeyo, waa magaalo dadkii runtii waa maatadii, carruurtii, dumarkii inta badan waa ka qaxeen, dhalinyaro aad u fara badan baa dhex marmaraysa magaalada hadda oo qoryo sidata. Dee ciidamadii kale oo iyaguna u diyaar garoobaya haddii subaxii dagaal kale laysugu soo noqdo, dee meeshay maaragtay iyana kaga hawlgeli lahaayeen. Magaalo dagaal ku jirta waa halkan aan caawa warbixinteeda ku siin karaa.
Waayahay, waxaan la socdaa oo kale la ii sheegay Hotel Xamdi in lagu kala tegey dagaalkii saaka markuu bilowday oo cidu aysan jooginin. Maxaad kala socotaa hotelkaas? Adigu ma tagta?
Hotel Xamdi areadiisa ma tegin, laakiin waxaa dee meesha deganaa, sidaad maaqaan ka warqabtaan, wasiiro Somaliland xilal ka haya oo ka yahay Maxamed Kaahin, uu ka mid yahay Salamaan Yuusuf Koore iyo la taliyayaal iyo wasiiro kalea meesha deganaa. Halkaana waxaa kasoo horjeeda xarunta gobolka oo ciidamo ay fadhiyaan. Marka hoteelka iyo agagaarkiisu waxay ahayd soon ciidan, soone ciidan bay ahayd oo cid geli karto shacabi ma jirto. In muddo aana iyagun bay u xidhnayd oo shacab meel hotel u furan ma ahayn. Saaka 8dii baa xabadihii isdhaafayey ayaa nimankii madaxda hoteelkii ka tageen oo dee ay ka guureen. Dabadeedna ciidankii Somaliland baa aaggiisa difaac ka xidhay. Ilaa iminkana wuxuu u yahay soohdin ciidan, maaha meel caadi oo la tegi karo.
Cabdirashiid Maxamed, waa kuu mahad celinaya 100% ka qayb qaadashadaada barnaamijkan iyo xogta aad nala wadaagtay. Waa kaaga mahad celinaya. Daawadeel, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Barnaamijyo fara badan baan ka samayn doonaa saacadaha soo socda haddii ilaa yidhahda xaaladda magaalada Laascaano ee soo taraysa. Dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaano, dhakhtar halka isbitaalka weyn ee magaalada Laascaano ee kalkaalisa ka shaqaysa oo aan khadka taleefonka dhawaan kula hadlay ayaa ii sheegtay saddex qof inay saalada hadda ka soo saareen, laba dhaawacoodu halis yahayna la keenay. Ayna igu tiri ma hadli karo, farahayga dhiig ayaa ka da'aya, oo sidaasaa maaragtay taleefonka qof kale dhegta uu igugu saaray. Marka inaan waraysi la yeelano xaaladda halkaas aan ogaana ayaan isku daynaa. Sidoo kale team Brit Somali TV ka tirsan ayaa ayaga laftigoodu isku dayay inay wax ka soo ogaadaan dhinaca kale si aanu idinkugu soo gudbino markaas warar isku dheelitiran. Ilaa hadda nooma suurtagelinin jaanibka Somaliland inaan fursad ku helno qof mas-uula ama ciidamada kaad ka tirsanaado ama si kale mas-uuliyadaha u haya ama afhayeen ahaado oo hadlay. Inkastoo dad fara badan ay saxaafadda ka hadleen, haddana dhowr su-aalood inaan weydiin ayaanan jeclaan lahayn. Goor dhow ayaa noo ballan haddii la yidhahdo. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhow.